Soo maartay gaari gubanaya. Qori waa saaran. Suug gaari suug gubanaya. Tuuliyaha kale yahay, tuuliyaha kale yahay.
Anigoo ah Cabdiqani Mr. Duuliye, dabcan hadda waxaan joognaa jiida.
Iyo duubax, iyo duubax, iyo duubax. Tuuliyaha iyo duubax.
Waxaan haynaa gaari suuga oo gubtay oo ay gubeen madaxa mudirka ee gobolada SC kamal kamarada sida. Gaarigaasna ujeedaan baan jeclahay. Gaarigaa waxaa gubay ciidamada xaqudirka ee SC. Anigoo ah Mr. Duuliye ayaa idiin soo tabinaya. Channelka nagala socotaan waa Hubaal Media, nala socda insha Allah. Mawlid Jiija, maxaa leedahay? Microphone aan la soo bixina, maxaa leedahay? Codkaa kor u qaad.
Saaxiib, waa guulaysanay.
Haye.
Haddana kala socota gaari suuga weeye, gaari suuga ku aragtaan.
Sax.
Ciidankeena waxaa boqol buurta.
Ciidamadeenii waxay saaran yihiin buurihii. Dabcan insha Allah waxaan rajeynaa inaanu maanta laamiga aanu furno. Guul insha Allah, guul. Tani maxaa leedahay? Waa gubaynaa labadaba, waan gubaynaa haddaan fursan weyno inaan qabanno. Guul insha Allah, guul, guul insha Allah, guul.
Maanta ma soo noqonano, wallaahi maanta ma soo noqonano.
Guul insha Allah. Maanta kama dambaysti weeye, ma soo noqon doono. Dabcan furintan aan maanta taagannahay in badan baa lagu naaloon in la yimaado. Dhistinkan aan taagannahay waa dhistinada ay magaalada ka qoteen iyagu. Dabcan insha Allah guul, guul insha Allah.
Halkan waxa weeye waa difaacii saaka nimankan ay haysteen.
Gaari isgubanaya, gaari gubanaya,
Difaacan waanu ka qabsanay, difaacan waanu ka qabsanay. Gaariga kale haddeer waxa weeye waa gaari suuga, haddeer aanu qabanay. Inta tan waxa weeye haddeer annagaa haysana aagii meel fog.
Buurtiina waa taa, buurtiina waa taa. Buurtii buurta ku xigta waa buurtii, waxa weeyaan waa buurtii kantaroolka. Tii taangiga ta ku xigta weeye, taangiga ta ku xigta weeye. Gaariga inagaa gubnay, gaariga inagaa gubnay. Calaa kulli xaal waynu gubnay gaariga, waa gaari suuga. Waa ololaya wallahi, wallahi wallahi waa ololaya. War waa baxsanay, waa baxsanay. War waa gubnay, waa gubnay. Maxaa warkaaga saaka xogtii ugu dambeysay dhankii iisoo Dhabasaar iyo Tuulasamakaab gudaha weyna ka soo saaka maxaa ka mid ahaa?
Nimankii buurkaa lagu tuntay dee waa la jabiyey salamti.
Haddaa ka soo gashay adigu Soomaaliya, haddaa ka soo galay oo la socday
Sugi
suugii Reer caafiga oo dhinaca baashaystay.
ree caafiga.
Waa la suugaas waa xaqiiq soo
Suuga waa la haya, waan qabsanay, waa qabsanay saaka.
Waa dhowr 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 dhowr, wallahi waa dhaaq wallahi.
Dhowr cun, dhowr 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 cun.
Wewe hadda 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 madax madax madax, wallaahi madaxay kaga taalaa. Tale ku dhufo, wallahi way ku dhufta. O a a a ku taalaa, wallahi waa ku taalaa.
Marka hore waan salaamayaa baha saxaafadda, ummadda Soomaaliyeed kastoo ay daawanaysa. Ama magacayga waxaa leeyahay Maxamed Yuusuf Jaamac Jabuuti, ku magac dheer Gaashaanle Dhexe Jabuuti, ku magacaaban ciidamada xaquudirka ee jiida hore ku sugan howlgelintooda, taliyaha operation commander baa ku magacaabnaa. Waxaan joogaa jiida hore, waxaan ag taaganahay haddeer meesha la yidhaahdo Maraaga. Wata buurta Maraaga way muuqataa. Halkan waxaa iga muuqdaa buurihii haanta biyaha ka hooseeyey. Halkaa ilaa saaka dagaal baa ka socday. Waxaan u malaynayaa ciidamada argixisada maanta farxad bay ahayd dhimay, laakiin annaga maanta waxay noo ahayd maalin dagaal iyo maalinta qashin qubka. Xabeertay inaa guul joogno. Saaka waana soo weerareen, sida caadadana dheer wayna soo weerari jireen, laakiin guul kama qaadi jirin. Ma aaminsani si kasta noo soo weeraraan guul ka gaarayaan, laakiin waxaan aaminsanahay haddana iga soo weeraraan guul ka gaarayo. Markaa khibrad dagaal haysto, aqoon dagaal haysto, weerar ku xuyaana haysto. Marka waxaan joogaa jiidda horaan ku sugnahay. Waxaan ku dhawahay Maraaga, waxaan ku dhawahay haanta biyaha, waxaa ii muuqda Gooja Cadde. Waxaan joognaa maanta guul. Waxaan leeyahay ciidamada SSC guul baad joogtaan.
Hadday joogto Darandiir, dagaal ba ka dhacay, guul baa laga gaaray. Shalay waa laga gaaray, duraat waa laga gaaray, maantana waa ka jira. Waxaan ka gubnay gaadiid, waxaan ka haynaa dad, waxaan ka haynaa gaadiid. Jiraan waxay noogu xidhan yihiin saldhigga. Waraysigooda gaarkaa mar gaaraan bixinana, laakiin haddeer dagaal baa socda, xagga horaa joognaa, laakiin ma joojinana dagaalka. Muuse Biixi, Muuse Biixi, waxaan leeyahay, Muusow, murugada waxaad ka dareemaysaa gurigaaga, farxaddana caawa waxaa dareemaya ciidamada xaqdurkaasi. Caawa waxaad ka dareemaysaa gurigaaga, waxaad ka dareemaysaa Hargeysa, waxaad ka dareemaysaa Burco, waxaad ka dareemaysaa Boorame, waxaad ka dareemaysaa Ceelafweyn, waxaad ka dareemaysaa ool afta intay degto ciidamada SNMka ee argixisada ee warsan ciidamada xaqdurkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn sugannahay goob ka mida goobaha jiidda ciidamada xaqdurirka ee SSC ay ku sugan yihiin, oo aan ka difaacayno sharafta iyo cirdiga iyo karaamada dadka SSC. Waxay soo qaadeen weerar xaqdarro ah, waxay ka soo qaadeen dhowr jiho, jihada bariga iyo jihada galbeedka iyo Dhamasaar. Alxamdulilah, waxaan caddaynaynaa nimankaas inay jabeen, inay meydadkooda halkan waran yihiin, inay gawaadhi fara badan ka gubatay, si aad horeba social media ugu aragteen.
Taliya, ilaa imse gaadhi baa ka gubtay?
Intaanu xaqiijin karno ee aanu aragnay ee aanu ognahay, ilaa saddex gaadhi way gubteen. Gaadhi suuga ugu weyn yahay, gaadhigaas oo barqanimadiiba gubtay, haddeerna laba kale oo casarnimadii gubtay oo hubiya ku dhacay baa jira. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, nimankaas waxay ay gurteen meydad fara badan, wayna jabi jireen, sidaasay maalin walbana u jabi jireen, wayna jabi doonaan insha Allah.
Taliya, wax maxaabiista ma ka haysaan?
Maxaabiistu way jirtaa, waanu na soo bandhigi doonaa, iyagoo weliba badan baanu soo bandhigi doonaa insha Allah. Sidii hore u dhici jirtay baanu na soo bandhigi doonaa. Annagu kamarada kama duubno, mana fadeexadayno xuquuqda maxbuuska, waanu ilaalinaa annagoon weliba mataqaanaa ciidamadu iyagu dawlad isku sheegaya in badan ma garanaysaa odhan lahaa waddan baanu nahay, siday u dhaqmaan uma dhaqanno. Annagu xuquuqda insaanka waanu ilaalinaa, maxaabiisna way jirtaa, waana la soo bandhigi doonaa marka la gaadho insha Allah. Waxaan kaloo sheegaynaa, hadday ka waantoobi waayaan dembiyada iyo falalkan guracan ee qaraska tuurnimada ah, inay la kulmi doonaan jab iyo halaag iyo intaa in ka badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed sal slam. Meeshan aan joogno Darimadooba la yidhaahdaa. Nimankan khawaariijta oo SLM saaka 6dii subaxnimo ay weerar ku soo qaadeen. Dagaalkaas wuxuu socday ilaa taqriiban ilaa 5 saacadood. Dee indhihiina idin macalin aho, meydadkoodii waad aragteen iyo gaadiidkoodii meesha uu yaallo oo waran yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahaddiisa weeye, guusha Ilaahay baa leh marka koobaad. Marka labaadna waxaa leh ciidanka jabaahiirta oo SSC oo sida howlkarnimada leh u gudanaya waajibaadkooda shaqo iyo difaacooda dadkooda iyo dalkooda. Ciidankii saaka meeshaan ku waabariistay baa anugu taliyo wahay. Ciidamo badan oo gurmada oo magaalada ka yimina way nagu soo gaareen. Alxamdulilah, dee war garaad baa dhaamaha wariye, waxay la tahay raqdii iyo ruuxdiiba waa aragtaa. Alxamdulilah, annagu dee dhimashada runtii.
Taliya, maxaa xaqiijinaysaan oo aad ka qabateen nimankaas cadowga? Wax maxaabiis oo aad xaqiijinaysaan?
Inaad maxaabiis baa laga hayaa, meydkoodiina wuu waran yahay. Gaadiid badan oo aan dee soo tusi doonno, qaybna aad aragteen oo daayadoo dul taagan arkayay na meeshaa laga gubay. Marka waa adilama doonto. Maanta waxay lahaayeen waa 18-kii May, waa dabaaldegeenna, laakiin maalintoodii borodiiqda insha Allah weeye maanta.
Waa sidaa taliyuhu idiin sheegay, idinkuna waa aragtaa. Saaka 6dii subaxnimo meesha weerar ku soo qaadeen, ilaa 11-kii dagaalkii uu socday waa la jibiyey, oo kuwa gawaaridoodii iyo xogtoodii iyo ruuxoodii waa aragtaa.
Soo maartay gaari gubanaya, qori waa saaran. Suug gaari suuga gubanaya. Tuuliyaha kale ya tuuliyaha kale ya.
Anigoo ah Cabdiqani Mr Duuliye, dabcan hadda waxaan joognaa jiidda.
Yar duubax, yar duubax, yar duubax. Duuliye, yar duubax.
Waxaan haynaa gaari suuga oo gubtay oo ay gubeen ciidamada xaqdirka ee gobolada SSC. Kamal kamarada sida.
Gaariga guriga ku jira.
Gaarigaasna ujeedaan baan jeclahay. Gaarigaa waxaa gubay ciidamada xaqdirka ee SSC. Anigoo ah Master Duuliye ayaa idiin soo tabinaya. Channelka nagala socotaan waa Hubaal Media. Nala socda insha Allah. Mawlid Jiija, maxaa leedahay? Oo microphone aan la soo bixina, maxaa leedahay? Codkaa kor u qaad.
Saaxiib, waa guulaysanay.
Haye.
Haddana kala socota gaari suuga weeye, gaari suuga ku aragtaan.
Sax.
Ciidankeena waxaa boqol buurta.
Ciidamadeenii waxay saaran yihiin buurihii.
Taangiga buurta.
Dabcan insha Allah waxaan rajeynaya inaanu maanta laamiga aanu furno. Guul insha Allah, guul. Tani maxaa leedahay?
Gaariga kan, gaariga labada beebe hadda meesha ku jira, labada beebe.
Waa gubaynaa labadaba, waan gubaynaa haddaan fursan weyno inaan qabanno. Guul insha Allah, guul, guul insha Allah, guul.
Maanta ma soo noqonano, wallaahi maanta ma soo noqonano.
Guul insha Allah. Maanta kama dambaysti weeye, ma soo noqon doono. Dabcan furintan aan maanta taagannahay in badan baa lagu naaloon in la yimaado. Dhistinkan aan taagannahay waa dhistinada ay magaalada ka qoteen iyagu. Dabcan insha Allah guul, guul insha Allah.
Halkan waxa weeye waa difaacii saaka nimankan ay haysteen.
Gaari isku wareeg, gaari isku wareeg, gaari
Difaacan waanu ka qabsanay, difaacan waanu ka qabsanay. Gaariga kale haddeer waxa weeye waa gaari suuga, haddeer aanu qabanay. Inta tan waxa weeye haddeer annaga haysana aagii meel fog.
Buurtiina waa taa, buurtiina waa taa. Buurtii, buurta ku xigta waa buurtii, waxa weeyaan waa buurtii kantaroolka. Tii taangiga ta ku xigta weeye, taangiga ta ku xigta weeye. Gaariga inagaa gubnay, gaariga inagaa gubnay. Calaa kulli xaal waynu gubnay gaariga, waa gaari suuga.